Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa furay munaasabadda barbilow u ahayd difaacashada buugga qalinjabinta ee ardayda sanadkan iyo jaamacadda ka baxaysa. Ardayda kuliyadda arrimaha bulshada ayaa 3da cisho ee soo socda difaacan doona buuggooda jaamacadda. Waxaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiin doona xubnaha guddiga ee kala saaraysa ardaydani. Waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, aqoon-yahan Xamse Xaaji Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Farxad bay ii tahay in si rasmiya maanta aynu halkan ugu furno difaacashada buugga qalinjabinta oo kuliyadda arrimaha bulshadu ay maanta noqonayso kuliyaddii ugu horreysay ee iba furta barnaamijkaasi. Barnaamijkana waxa weye barnaamij kuliyado fara badan oo jaamacadda ah oo lix ka kooban ay mari doonaan, laakiin nasiib waxaynu u yeelannay in kuliyadda arrimaha bulshadu ay noqoto tii ugu horreysay ee brograamkaasi furta. Laakiin waxaad nasiib u yeelateen in 3 sannadood aad soo dhigataan kuliyadda arrimaha bulshada jaamacadda Alfana, aad soo gashaan departmentno kala duwanna aad wax ka soo barataan, aqoon fiican oo idin anfacdana aad heshaan, maantana aad chance iyo nasiib aad u yeelataan in aad difaacataan buuggiinna. Thesis defense-ka maxaynu u samaynaynaa? Thesis defense-ka waxaynu u samaynaynaa saddex arrimood. Kow, in horta ardaygu maadaama jaamacaddii uu ka baxayo, digriigii uu dhammaysanayo, inaanu jaamacaddii sidaa kaga tegin, laakiin aqoon uu soo kordhiyo waa qodob. Research baad samaynaysaan, aqoon baad samaynaysaan, cilmi baadhis baad samaynaysaan, xog ururin baad samaynaysaan. Waxaasoo dhammi waxay ka turjumaysaa inaad aqoon soo kordhiso, insha Allahu tacaala. Aniguna kalsooni fara badan baan qabaa, khayr fara badanna waan rajaynaya inaad ku guulaysataanna 100% si weyn baan ugu kalsoonahay. Niyaddana khayr u sheega. Maantana sidaa aad u faraxsantihiin, aad u qurux badantihiin, aad u soo diyaargarowdeen, in wax idinka farxiya oo aad ku qanacdaan oo hadha tole weliba proud aad ku noqotaan inaad heshaan ayaan Ilaahay ka baraya, insha Allahu tacaala. Waanaad heli doontaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan doonayo inaan si rasmiya u furo laga bilaabo saacadda defense-ka lixda kuliyadood oo kuliyadda arrimaha bulshadu ay u horeysaa si rasmiya ayuu inoogu furayay saacadda aynu joogno wixii ka bilaabmo, hadduu Alla ka dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Baabuur oo ku hadlayay afka guddiga kala saaraysay ardaydani difaacanaysa buuggooda.
Badan baan jaamacadda joogayoo weli may dhicin arday buug difaacanaysa xaflad loo qabto. Waa kow. 9 sanaan joogaa, markii ugu horreysay ee la qabto. Taana waxaa iskale mahadda deankiina. Hore may dhicin 9kaas sano, taana deankiina ku mahadin. Awal dhinacaas baan kaga qaban jirno, waanu weydiin jirnay, laakiin may dhicin. Midda labaad, inaad noqotaan qoladii ugu horreysay ee jaamacadda Alfa buugga difaacanaysaana sharaf bay idinta. Buugga difaacashadiisu waa wixii aad dooratay, wixii aad qortay, dhibaato ma leh. Waxa weeyaan adoo degan su-aasha u fiirso, ka jawaab, chance wax weyn maaha. Macallimiinta kula joogta waa kuwii wax kuu dhigi jiray. Wax kuu cusub miyaa ku jira? Cid cusub laguma keenin. Waxa weeyaan waxaa laga rabaa inaad muujiso buuggan inaad adu aad qortay oo adigu aad ka mas-uultahay waxa ku yaallo o dhan inaad qortay. Caddaynteedu ma halkan u fadhinaa, wax kale uma fadhino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen oo ah madaxa arrimaha ardayda iyo Nuura oo ku hadlaysay afka ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda ee difaacanaysa buuggooda, waxaanay sheegtay in ay ku faraxsan yihiin inay heerkani soo gaadhaan.